Asalaamu calaykum waraxmatullah, axbaabi filah, welcome to Naila Channel. Xabiibaati, waxaa maanta inii wadaa, maasha Allah, alaabta oo haaraha gabdhaha ka qaada ama agniga, waxyaalaha oo wejiga kusoo kordha oo madowga ah. Hadda kahor waan sameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Aad iyo aad gabdhihii marsaday ugu faa'iideen. Gabdha dhahay wayma naga tagtay haartii dhamida wejiga naga saarnayd, iyo gabar tiraahdo wax yara igu haray ee hadda maraayaan. Aad iyo aad waa cajilka keliya igu macnaha kuma badan oo gabdhuhu ay kasoo jawaabeen oo kasoo celiyeen cajiladahayga dhan. Alxamdulilah, gabdhuhu way ka hadleen, gabar kasteeto macnaha faa'iido way ka heshay. Laakiin cajiladan haaraha waa midda keliya focuska aan saaraya. Gabdhaha Soomaalida waxa u badan oo soo ataagay oo wejigooda kusoo kordhay inay yihiin haara iyo waxyaalo madmadow ah. Cajaladaas marka, maasha Allah, aada ugu faa'iiday oo macnaha ugu farxay uguna happy uga ahay cajaladaas, waayo gabar kasta oo marsata. Shaladaas u dambeysay gabar kasoo bixinaysa comment oo joogta Soomaaliya waxay tiri: "Wejigayga, maasha Allah, inaan kaaga soo qaadaa ficneeday," tiri, "sawir marka hore soo ahaa iyo hadda soo noqday." Marka hadda still weli gabdhihii haari way ka cabaadeen. Gabdho badan oo haaraha maxaa ku sameeyaa dhahaya way soo gegeliyaan, way ila soo hadlaan, waan u diraa, luuqaan ugu diraa. Laakiin maasha Allah, iyadoo ka specialsan oo gabdho intaan u sameeyey live ee gabdhihii maasha Allah jawaab kasoo celiyeen ah, hadda inay wadaa midaan. Marka midii hore wax yaray iska shabahaan, wax badan way ku kala bedelan yihiin. Waayo midaan hadda gabdha oo aniga isla deganahay oo sameeyey, maasha Allah, waxay dhaheen: "Wow, wejigooda maasha Allah qurux, muraadi ka dhaqaaqi waayeen." Teeda kale, gabdhaha haaraha keliya leh alaabtaan ma qusayso. Gabadha rabta inay midabkeeda lighting ka dhigto, gabadha rabta inay midabkeeda furto, gabadha rabta waxyaalaha mamadowga wejigeeda ku hara dhan inay ka saarto aa marsan karta. Gabar oo aan friend ahay oo marsatay waxay dhahday, gaalada isla shaqeyna waxay dhahanay tiri: "Wejigaaga glowing iyo shiny ka baxaya, maxaa ku samaysay? Waa inay cunaanaan ka baqay," tiri. "Wax badanaa samaysta, furjeerkan kasta waan yaryaraystay," tiri. Marka absolutely minto hadda marka tan tii hore tanaa kasii tobsan. I hope inaad tan kasii heshaan oo tan maasha Allah aad inaysa anfacdo, waa midaanaa kasii khatarsan, wax badan aan kusii daray. Xabaabi filah, ani horta feedbacka inay wadaa, saliidiya inay ka wadaa, maasha Allah, saliidda xabad soodada iyo saliidda qorfaha ani gacana u taagan waa marsaday. Gabdha saaxiibadeeyena ayagoo qaylinaa isoo waceen. Gabdhaha oo meesha ku jira YouTube-ne akhriya, waa arki doontiina saliidda oo xabad sawdada iyo ay ku jiraan castor oilka, maasha Allah, inaba caadi maaha. Tan bambanooniga xataa gabar Sacuudiga iga soo wacday waxay igu tiri: "Uktiyay, timahayga waxay ahaayeen," tiri, "markii la dhaqo time isku dhega, marka xog waan ku kala furay," tiri. "Saliidaas waxaan samaystay bambanooniga," tiri, "bismillah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa ka sheekeyn kara," tiri, "say timahayga noqdeen, inaba caadi maaha." Saliidihii feedback badanaa laga haaya. Xabaab filah, ha moogaanina, si fiican ooga warqabay saliidahaas, maasha Allah. Ani koley gacana u taagna iyo frankayge. Hadalkii idinku badani, cajalada idinku dheereynay. Asxaabtayda, waxaa inii sheegaa say u samaynayo, axbaabi fila, xabiibaati, geeda. Inta waxaa ii yaala, bismillah calaa barakatillah, inta waxaa ii yaala hal qaado malaba. Inta waxaa ii yaala, maxaa la dhahayey, Soomaali waxaa lagu dhahaa qamandi ama waxaa la dhahaa sareen, qamardi ama sareen, qamandi ama sareen, kee au taqaaniin, suxuurta ee Soomaalidu markasta samaystaan. Inta waxaa iigu taala laba qaado oo xulbad ah. Xulbadda cajiib waaye, hamogaanina. Inta waxaa ii yaala hal xaboo liin dhanaana. Liin dhanaanta inay greenkaas ahaato waaye, haddaa weydaana labaastan kale waa ka dhigan kartiin. Half qajaar ah iyo hal xabo bataati ah. Gabdhaha markasta waxay dhahaan bataati ba baradha ka wadhaa, baradha waaye. Bataati haddaa taqaanay, bataati macaan, baradha waa midda cuntada lagu darsado waaye. Saddexdooda marka sidaanaa yeela, axbaab filah. Waa kana liinta aada u yaryarey, waatana iyadoo yaryar sasan ka dhigay. Baradhadiina waxaan ku xoqay geedka oo wax lagu xoqo, sorry, wasaqu ahaa, geedkaanaan ku xoqay oo jiiska iyo mahalka kaaroodka iyo lagu xoqo aan ku xoqay. Baradhadii marka sidaanaan ka dhigay, waa soo xoqa. Hawshaa inii soo fududey, cajalada in ku gaaminayay. Kan qajaarka waa asagana waa xoqay. Waxaan samaynayaa halfkan biyaha aan dabka ku saarayaa, waxay karaysaa 10 minute. 10 minute markay karto kabacdi waa soo shiidaa, alaabtaa kale aan ku darsanaynaa. Marka waa isla soconaynaa after 10 minute, insha Allah, say noqoto. Saanaan samaynayaa. Digsigii waa kanaa, xabaab filaah. Wax kasta waxaa fiican indhaha macalina inaa indhaha ku aragtiin. Alaabta saana isugu daray. Hab bakeeriga biyahana waa kaas. Wax badan maku daraysin, bakeeri buuxa maku darsanaysin, ilaa ma rabo inay wax badan karto. 10 minutes besaan rabaa inaa macnaha ay mashiinka easy u noqoto, marka la shiido liquid ay noqoto, alaabta isjiido. Saanay noqotay. 10 minutes besaan soo karinaya, waa isku soo noqonaynaa, xabaab filaa. Say qurux u noqoto adaa arki doontiin, maasha Allah. Markaas ka bacdina alaabtan kale isticmaali doonaa.
Filaa waa kanaa, sidaanay noqotay. 10 daqiiqo bes waaye ama 8 minute, 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka badan ma saaraysin. Waa ka diminaynaa, waan soo shiidaynaa. Liinta qolofkeeda ay haysataa, axbaab filaah, waa kaas xabiibaati, ma laga fiiqaayo qolofkeeda. Bataatigii, baradhadii iyo qajaarkii saasay isku noqoteen. Insha Allah waa soo shiidaa, isku soo noqonaynaa. Axbaabi filah, waa soo shiiday, maasha Allah, bismillaah, saasay noqotay. Intaas ka badan marba inaan sameeyo. Xabiibaati, xulbadda ayadoo karkaraysaa ku daraysaan, waayo xulbadda markii lagu daro ayadoo karkaraysa, maasha Allah, si fiican ay u shaqaynaysaa. Qamadi ama sareen iyo liin baa maxaan leeyahay oo honigii, malabkii hanigii waaye. Bismillaah, maasha Allah, say noqonayso watana xulbadda. Marka iyadoo aa hadda ka hor cilaajka markaan shiiqa kasoo qaadayay, biyo karkarayo waa inaad ku qastaa, waatuu dhahayay caano karkaraysiyo. Markaad alaabtii u kulul, maasha Allah, aa ku qasto, xulbadda way shaqaynaysaa, way kula shaqaynaya korkaaga, wejigaaga way dhalaalinaysaa, qurux iyo shaynay kaa dhigaysaa, wax kugu yaal dhan way kaa qaadee. Bataatigana maasha Allah waa bleach. Liinta qolofkeedii lagu shiidayna inaba caadi maa. Waxa gabdhaha haaraha ka qaadaya waa alaabtaas laisku daray, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha ina ku, maasha Allah, barakeeyo, oo ka faa'iidi doontiin. I know 100% because hadda ka hor aniga intaanan soo gelin oo inii keenin alaabta, maasha Allah, asxaabteyda u sameeyaa. Markaa u sheego ay dhahaan waa ka helnay, aan adinka maasha Allah inii soo geliyaa. Absolutely, alaabtan waxaa waaye walaa gabar haar qabto walaa gabar haar qabinin, maasha Allah, waxay ka dhigaysaa top 10. Gabdhihii tii hore isticmaali jiray waa nici doonaan insha Allah. Midaan caadi ma aha inaba, waa midaan waxaa waaye alaabtaa ku badan. Waxyar mashiinka moodaa waxyar ku raabraabay, laakiin saas waaye. Wax badanoo ii noqotay, halahaas camalaa soo hartay. Hadda ma daadinayay, waxaan ku shubaa caag dabool leh, furinjeerka meesha barafkan gelinayaa. Leila waxaan rabaa hadda kabacdi inaan isticmaalo haddii u baahdo. Ani xataa laftigeyga, maasha Allah, haar malihi, laakiin waxaan u marsanayaa qurux iyo maaragtay inuu wejiga ku clean garayso. Waa cleaners, waa kan wejiga ku dhaqaysa, ku clean garaynaysa, maasha Allah. Gabar walaala waxay soo weydiisay Soomaaliya joogta, haarihii bahasha haaraha marsaday way iga ba'een, laakiin Soomaaliya kuleylkeeda wax oo kuleylka, maasha Allah, iga markaa wejiga qoraxda iga dhacda iga kululeysa. Wejiga kuleylka horta waxaa keenaya ama haddaa daawooyin isticmaali jirto oo kaleeto, wejiga wuu ku kuleena, wuu ku gududanaa. Soomaaliya kuleylkeedana maasha Allah waaye, laakiin markaa guriga imaadin oo shaqada ka imaadin, haddaa aa yogurti, caano fadhiya, caanaha fadhiya ciirta la dhihi jiray, iyo intaa malab isku dartay aa wejiga marsato, guduudkii dhan wuu kaa ba'ayaa, maasha Allah. Waana soo gelin doonaa, waxaa oga kaaftoomi doontiin macnaha waxyaalaha oo la marsado markaad imaadin guryaha ama shaqooyinka ka imaadin ama banaanka imaadin, aa marsatin, wejiga aa ku qabowsanaysin oo ina ka bi'inaya kuleylka. Axbaab filah, waxay tan anfacaysaa oo 100% sii anfacaysaa gabdhaha oo haaraha la waayo ama sameeyey, laakiin gabdhaha caadiga xataa way marsan karaan. Wejigaaga haddaa rabtid inaad clean ka dhigtin oo waxyaalaha mamadowga iyo waxyaalaha ku haray dhan aa ka qaadin oo wejigaaga oo haaro lahayn oo shine iyo glowdi aa rabtid inaad noqotid iyo qurux, maasha Allah, asaa marsanay. Gabdho badanaa waxay dhahaan waxaan ku cadaanaan rabnaa, maasha Allah, alaabtan waa ku cadaanaysiin. Leela waxaa uga cadaanaysiin waxaa ku jira dhan wax bleaching ah oo wax cadaynaya, liintaa ah, bataatigaa ah, xulbadaa ah, malabkaa ah, qamandigaa ah, kulligood waa waxaa isku keenay dhan. Waxa waaye wixii wax ka dhigi jiray lightingka. Marka ayadaaba ku bleach garaynaysa oo ku cadaynaysa oo qurux kaa dhigaysa alaabtan, maasha Allah. Markaa marsanaysa waa ka heli doontaa gacantaada iyo maasha Allah wejigaaga bas kugu tataraaxaysaa. Axbaab fillah, waxaa samayn kartiin wax yar wax yar intaa u xiratiin, aabaca ku xiratiin, sida gabdhaha kale hadda aan u sheegay oo ay samaysteen. Waxay sameeyaan wax yar wax yar ay bacda ku xireen, halahaas camal oo kaleeto meesha friiska ku guranaysaa. Maalin walba xabadaa banaanka soo dhiganay. Ma aha geedan inaad dhehaysin labada wiiga maraa marsanay ama wiiga maraa marsanay. Every day aa marsan kartaa, every day aa marsan kartaa. So maxaa samayn kartaa markaa marinaysin wejigaaga? Waa inaad dhaqdaa, clean ka dhigtaa. Markaa wejigaaga clean ka dhigta, aa marine ugu yaraan 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ugu badnaan, 40 daqiiqo ugu badnaan, 30 daqiiqo ugu yaraan aa marine. Adaaba arkaysa wejiga way ku dhag ay kaa dhigeen wejiga, maasha Allah. Gabdhaha saliidda marka waxay samaynayaan saliidii, markay wejiga iska dhaqaan, wejiga xoogaa daraayo noqonaya. Waxaa marisaan, axbaab filah, coconut ama waxaa marisaan saliidda olyoliibada. Waa gabdhaha oo wejigooda saliidda lahayn. Gabdhaha wejigooda saliidda leeyahay faraha ka qaadayaan, way ka dhaqaayaan, das intaasay ku joogayaan. Intaasaaba qurux kaa dhigaysaba oo wejiga ku qurxinaysaba. Marka Wax maaha oo loo qabanayo maalintaas marsay, maalintaas marso. Waa wax everyday aa marsanaysin, everyday aa marsanay, maalin kasteeto, ilaa wejigaaga uu kuu simo oo wejigaaga wixii oo dhan ay ka ba'aan oo wejigaaga uu kuu noqdo khalaab, maasha Allah, uu kuu noqdo liisha, uu kuu noqdo aa ka heshin. Marka waxaa samaynaysaa, axbaab filah, axbaab filah, gabdho badanaa jira, maasha Allah, oo dalabaadkooda aan arkay. Wax yar busy aan ahay, iga raalli ahaada. Insha Allah waa inii soo jawaabaa, inta ka awoodana waa jawaabaa, wallahi wax badan waa jawaabaa, laakiin maasha Allah waqtigiya wuxuu noqday ciriiri, hooyo shaqeyso oo ilma haysato, maasha Allah. Adinkana inii 4 saac waxay inii soo gelinaysaa, ii cududaara. Xabaabi filah, waxaan ku qoslay gabar oo ku jirta YouTube-kayga, inaa wax yar ila qosashiin. Tan waan la yaabay. Waxay tiri, "Ukhtiyey, see kuu rumaynaynayay?" tiri, "Ilaa wejigaaga aa na tusto, na tus wejigaaga, markaasaa ku rumaynaynaa." Maasha Allah, gabar baa u jawaabtoo tiri, "Oo ma rumaysanid miyaa gabadhan?" Marka ukhti waxaan u qoray, "May aroosi lahayd, maxaa iga arki lahayd wejigayga?" Waa wax lala yaaba, laakiin wejigaaga itus, haddii kale kuma rumaysanaayo. Aniga inaa i rumaysato, qofkaas inuu i rumaysto ama uu i rumeeyo, i fiiriyo, important ima aha. Waxaa important ii ah aniga gabdhaha i rumeeyo already oo i aaminsan oo i jecel oo maasha Allah ii duceynaya, kuwaasaa ku faraxsanaya, kuwaasaana i aaminsanba, maasha Allah, kuwa ku faa'iiday alaabtayda ama ani i jecel oo dhexda u xiran tahay, kuwaas waa kuwaan u dadaalayo. Maahane mid wejigayga ku mashquulsan inay wejigayga aragto, taas uma dadaalayo ani. Iga raalaada halahaas, wallahi waan qoslay. Qofkasoo ma loo xanaaqo, ma u xanaaqo, waan qoslay, anaa isku qoslay, because waa wax cajiiba oo funny ah, wejigaaga i tus. Marka axbaabi filaa, alaabtan waxa waaye waan soo, macnaha waan soo bedelay, waxbaan kusoo kordhiyey. Alaabta hore oo gabdhaha ay kaga ba'day haaraha waaye, tii labaad waaye laba. Marka tii horeeto waxay ahayd gabarna way ka ba'day haartii, gabarna wax yara igu hartay waaye. Tan laakiin biidnillaah kulli haarta dhan way kaa ba'aysaa sayta haddaa u isticmaasho, every day aa ka isticmaasho ilaa aa najiidadaada ku aragto. Waana arki doontaan insha Allah, najiid degdega degdega arkaysiin haddaa saa u sameeyey aa u samaysiin. Axbaabi fillah, haddaa nala socon jirteen like taabta, haddii kalena subscribe, walaalihiina kale Walaalihiina kale usii gudbiya cajaladahaas ay uga faa'iidaystaan.
Subscribe.
Axbaabi fillah, maasha Allah, aadaa inay jeclahay ducadiina, tahniyadiina, maasha Allah, iyo saa ii jeceshiin iyo saa ii dhiirigelinaysiin, aan aad iyo aad ugu noolahay, maasha Allah.
Love you.
Xabiibaati, insha Allah adinkaa inay taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.